Dowladaha Carabta ayaa waxay iska diideen dalabkii horey ugu yimid madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee la xiriira in dadka reer Falastiin laga saaro Gaza, taasoo uu sheegay in ay markaasi loo kala rarayo Urdun iyo sidoo kale Masar. Wadamada ugu awooda badan dalalka Carabta ayaana sidoo kale arrintani war ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay la xiriirto sidii dadka reer Falastiin looga saari lahaa Gaza, taasoo ay sheegeen inay tahay dhibaato kale oo hor leh oo kusoo korortay dadka reer Falastiin. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta iyo Jaamacadda Carabta ayaana sidoo kale lagu sheegay in Carabtu ay diideen qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Trump ayaa bishii hore waxa uu ku boorinayay hogaamiyaha amaba hogaamiyaasha Masar iyo sidoo kale Urdun qaadashada shacabka reer Gaza si, buu yiri, loo nadiifiyo burburka baaxadda leh ee soo gaaray Gaza. Waxaa kale uu sheegay in qorshaha raritaanka dadka reer Gaza uu noqon karo mid ku meel gaar ah amaba sidoo kale mid waqti dheer. Hadalka madaxweyne Trump ayaana sidoo kale waafaqaya soo jeedinta hogaamiyaha Israel, taasoo la xiriirtay in dadka reer Falastiin laga saaro dhulka Gaza, taasoo ay hogaamiyaasha Carabta hore u diideen. Hogaamiyaashu waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay dhibaato iyo sidoo kale in la xaalufinayo dadka reer Falastiin, sidoo kalena dhulkooda laga sifaynayo, taasoo ay tahay caqabad kale oo kusoo korortay deegaanka. Waxay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ay ugu baaqeen inuu ka laabto go-aankiisa la xiriira in markaasi dadka reer Falastiin laga saaro Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed, haddii aysan taasi dhicinna ay markaasi horseedi karto dhibaato kale oo hor leh. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana sidoo kale horey waxaa usoo jeediyey in dadka markaasi reer Gaza laga saaro dhulka Falastiin, kuwaasoo markaasi loo kala rarayo Urdun iyo sidoo kale Masar, iyadoona sidoo kale wadamadaasi deegaameyn looga sameynayo. Hase yeeshee wadamada Carabta ayaana bayaan rasmi ay kasoo saareen arrintaasi ka biyadiiday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.